Iyo ciribteenni cadaadshay, aqalkii cududeennu ay la ciidamin weyday, cudurkuu nagu beeray, aqalkii la canaantay, aqalkii carradeenna cadradii ka halleeyey, carfi weeye xishoodkuye, aqalkii cidhib guurshay, aqalkii cadowgeenna nooga yeelay cawaanka, aqalkiina canaaday, aqalkii nala ciiray, canugeenni koraayey, aqalkii lafta ceejay, maamulkeenna cudooni, aqalkii ka cilaalay. Niman soo cartamayo shabeel caaran la moodiyo intay ciidan u yeedhay cunaan miiran dilaashay, aqalkay Cadar Xaaji da'yarteenna carfoon iyo carruurteenni ku laysay. Mashalaa cawadeenna kolkay ceebtii dhabowday, Caasha Dheer aqalkeedii cawdi loo wada laabay. Aqalkii Caasha waa edegtay Canab Muuse nolol iyo sharafba ku seegtay, qoolkii iyadoo jirta majirtada ka dhigay, dabinkii ku rooray ee dugaaggu ku soo gaaray ee ku hiigay, intaysan ku dhicin ka carar lahayda ha imaan lahayda. Waa qaybtii koowaad ee sheekadii aqalkii Caasho gaaray ee ku hiigay, intaysan ku dhicin ka carar lahayda ha imaan lahayda. Waa qaybtii koowaad ee sheekadii aqalkii Caasha. Waa 6dii iyo barkii fiidnimo. Inkastoo ay qorraxdii galbatay, haddana weli waa iftiin. Waa cidcilowga habeenka iyo dharaarta u dhexeeya, waqti labadooda u dhexeeya hadduu jiro. Qaxwo diiran intuu baar kafee kaga soo dhuftay ayuu kiniisadda Kaatooliga soo hareer maray oo kor u dhowray shimbiraha badan ee kaynta dhexdeeda ku taal ku soo ururay. Dukaamada jeegaxiirka midkood ayuu 20 daqiiqo kadib ka soo baxay, isagoo surweelka suunka ku adkaysanaya, badhamada shaatigu inay si fiican u xidhan yihiinna hubinaya. Garka ayuu dukaanka ka soo xiirtay, wejigana waa ka soo dhaqday. Dhafoorka ayuu farta ku hayaa, madaxa ayaa yara xanuunaya. Galabta oo dhan ayuu daawanayay cayaar kubadeed oo dhex martay kooxaha koowaad laba ka mid ah. Labada kooxoodba inkastoo uu cayaartooda jeclaystay, haddana wuu ka xumaaday kooxdii uu taageersanaa kolkii hal gool lagaga badiyey. Garka isagoo faraha foodooda marmarinaya ayuu u leexday garaash baabuurta lagu kireeyo oo dukaanka jeegaxiirka aan waxba ka fogeyn. Saaka ayaa baabuurkiisii dabku ka xumaaday, sidaa darteedna wuxuu goostay inuu kiraysto mid uu caawa saaxiibtii kula warwareego. Volkswagen ayuu qaado islahaa, hase ahaatee markii u suuroobi weyday ayuu Fiat 850 isaga nasiibsaday. Furaha kolkuu rogayba saacadduu eegay, mise waa 7dii oo 10 dhiman. Haa, wuu ka gaari karaa haddaanay wax la moog yahay dhicin. Garaashka intuu ka soo baxayey ayaa dhib ku ahayd, waxaase uga daraa markii uu lugtii siyaadada ahayd baabuurkii ka waayey oo ay qolada kiraystayaasha ahi u keenayeen oo 5 daqiiqo ku qaadatay. 5 kale ayuu haystaa. Saliidda ayuu cagta ku cadaadiyey. Masaajidka Cabdilcasiis ayuu tiigsanayaa. Baabuurtu badanaa xaggee baa laga soo fasaxay? Waxaa ka daran nalkii casaa oo 2 daqiiqo kadib ku shidmay. Show nalka casi ballan ma yaqaan. Nin degdegaya iyo nimaan degdegayni waa isugu mid. In yar kadibse kii caddaadaaran yahay sidee buu u socon? Midig iyo bidixba baabuur baa ka hareeraysay. Jidka Liida wuxuu ahaan jiray caawa ka hor jidadka Xamar midka habeenkii ugu baabuurta yar. Caawa ma adiga ayaa in lagugu daahiyo loogu talagalay waxaan oo baabuurah ayuu is yiri. 2 jeer ayuu shil waddo geli lahaa. Wuxuu kaga fakaday isagoo habka wadidda baabuurta lagu cawri jiray, makaanigna ahaa. 6 daqiiqo isagoo daahsan ayuu tegey ambadii lagu ballamay.
War heedhe, sidan waa badnaami jirtay, maxaa baasoo kugu dhacay?
Canab Ina Muuse ayaa tiri intay baabuurkii si deg deg ah isugu dhex tuurtay. Had iyo jeer ilaa ay agagaarka xaafadda ka baxayaan kursiga dambe ayay isbilqi jirtay, iyadoo ka cabsan jirtay dhallinyaradu inay indhaha ku dhuftaan, hadhowna wax ka sheeg sheegaan. Ma ay jeclayn howlahayda habeennimo in lala ogaado. Muraayadda hortiisa ku taal isagoo ka daawanaya oo xagga hoteelka Jubba u leexanaya ayuu si qabow ku yidhi:
Haddii daahid laysku qabsanayo, allow maxaan amba ku sugay adigoo gurigiinna iska fadhiya.
Beentiis bay ahayd, maxaa yeelay intii ay isiqiineenba iyada ayaa halabsanaysay, iyadaa ku fallayd. Mar ay soo hormarta mooye mar ay ka daahdaana weli looma soo joogin.
Alla Cali yarow, maxaad been barata.
Canab baa ku jawaabtay iyadoo inta baabuurkii la joojiyey kursiga hore ku soo fadhiisanaysa oo weli madaxa hoos u dhigaysa siday tahay nin siyaasi ah oo dad mudaaharaad samaynaya wejiga ka qarsanaya. Isteersadii isagoo faraha la dhacaya lana socda heesaha baararka waddada sariiran ka soo baxaya ayuu inta saliiddii wax yar ka kacay xaggeedii u soo jeestay oo ku yidhi:
Imise daqiiqo ayaan kaa soo daahay?
5 iyo weliba siyaade ha ii sheegin.
Xabiib, miyay badan tahay?
Maxay u badnaan weyday baleeg barxadda bannaan aan kugu sugayo.
Maxaad masaajidka agtiisa isugu toosin weyday?
Ma masaajidka ummadda oo dhammi indhaha ku wada hayso ee la fiirsanayo Soo ma ogid in dalxiis loo yimaado la daawado?
Amba sidaasaan u idhi, masaajidka agtiisa haddii lagugu arko cidina shaki ka qaadi mayso oo waxaa lagu moodayaa in aad dalxiis u timi ama aad ka shaqayso masaajidka.
Falsafadiisii ku saabsanayd tabaha ismagangedka iyo dhuumashada gabdhaha ballanka leh intaa ayuu ku soo ileeyey, isagoo isku dayaya inuu soo saaro qosol aan meel hoose jirin. Laamiga Hodan ee dadka baararka cabidda hortubani ka buuxaan iyadoo indhaha ku haysa ayay tiri.
Masaajid laga shaqeeyana intaa ku aragtay?
Oo dadkan gelgelaya maxay ahaayeen?
Dee dadku waa ama way ku tukanayaan ama way daawanayaan, masaajid laga shaqeeyaad aragtay?
Wallahi waa runtaa, ma aan arag.
Bowdadana waa ka dharbaaxay. Dariishada baabuurka oo awal furnayd ayay iska xirtay si aan timaha dhisan dabayshu uga bidin.
Wax badan ayaa kaa iska bedelay labadan beri.
Intay qososhay oo garbasaartii madaxa u saareed garbaha u soo jiiday ayay tidhi.
Maxaa dhacay? Sidee wax isaga bedeleen?
Hadda ka hor wax badan saacad iyo wax la jira ayaan kaa maqnaan jiray. 5 daqiiqo ayaad hadda ii qabsanaysaa, waa ku sidee?
Waxay ku jawaabto markay garan weyday ayay hadalkii dhexdooda ka saartay oo duq waddada goynaysa inta sheekadii u duuday ku tiri.
War hooy, intaad dhurmaysid islaantaa ha isku jiidhin baan ku yidhi, oo dadka ha isku layn, ama sidaadii waxaad tidhaahdaa liisan internationala ayaan wataa oo Yurubaan baabuurta u kala gudbin jiray oo keer iyo kaasaan ahaa.
Alla, maxaad shaqada ku ilbaxdayey, ayaantan waa soo kululaanaysaa.
Maxaad u jeedaa? Maanoo khashinaad i arki jirtay?
Maya, waxaan la yaabay sida aad hadalka u baratay labadan bilood ee aad shaqada haysay. Allah Allah.
Baar Hargeysa oo bannaankiisa ninba uu koob caddaysa haysto markay la siman yihiin ayay tiri.
Warhaadha, iska dhaaf waxaasoo, intee u soconaa?
Meelee kuu wadaa, cashaan ku soo siinayaa.
Intee iga soo siine, ii sheeg hee.
Baar Ismaaciille ahaa.
Habeen kasta baar Ismaaciil, baar Ismaaciil. Adiga baarka maxaad ku jeceshay horta?
Wax miyaad ka qabtaa, xabiibi?
Bal inaa wad.
Inay Afgooye ka daashay oo jeclaan lahayd inay caawa meel kale ka soo casheeyaan ayay muujinaysay. Sidaas bay rabi lahayd, ha yeeshee uma ay sheegi karin, maxaa yeelay Caliyare oo aan baryahanba sidii hore ahayn ayay ka baqaysay inuu barnaamijkaba burburiyo. Meel kastaba ha ahaatee, inta uu meelba geynayo nasiib bay lahayd. Ma aha markii ugu horreysay ee ay baararka dibadda magaalada ku yaal ka soo casheeyaan, mana aha markii ugu horreysay ee ay sawda reer Banaadirka ku wada hadlaan. Afgooye wuxuu ahaa keynta cagaaran ee jacaylkooda lilaahida iyo laqdabadaba isugu jira ay ku korin jireen. Sawda reer Xamarkuna waxay ahayd marka muranku ku dheeraado ama uu kululaado biyaha ay ku qaboojiyaan. Labadooda midna xeebaha Banaadir kuma dhalan, hase ahaatee dhexgalka dhallinyarada ku dhalatay ayaa u suuro gelisay sidii ay rabaan inay sawda ugu hadlaan. Kilomitarka toddobaad halka baabuurta lagu baaro markay dhaafeen ayuu gaarigii gacan qurax ku qabtay, gacantii kalena Canab daayey. Dhowr goor ayuu gaarigu ku sigtay inuu waddada ka baxo intii uu xoodaaminayay, ha yeeshee nasiib wanaag marna ma dhicin. Naftooda intay u baqday ayay tidhi.
Cali, see weeye, saan ku dhimanayno?
Maya, ku dhiman mayno, baabuurka wax kalaa celinaya.
Isagoo luqunta gacanta kaga salaaxaya, iyaduna ay jawaabtiisii fududayd ka yaaban tahay, ayay tiri.
Maxaa celinaya? Ii sheeg bal.
Sidii qof hurda hayso ama ka soo toosay ayuu si hoose ku yidhi.
Jacayl kale ahaa. Maxaa gacanteedu celcelinaysaa?
Si degdega intuu socodkii baabuurka u yareeyey oo isteersadii gacan ku qabtay ayuu dhunkasho dheer afka afka u geliyey oo ilna waddada hortiisa asaar, ishii kalena Canab wejigeeda u daayey. Hase ahaatee sheekadu halkan kama bilaabato, wax badan baana ka horreeyey. Caliyare dhammaadkii lixdamaadkii ayuu ka qalin jabiyey dugsiga sare ee farsamada gacanta. Sanadkii 1967kii ayuu shahaadada qaatay, kadibna wuxuu nasiib aan loo sinayn u helay inuu muddo 2 sano ah tababar ku soo qaato dalka Jarmalka Galbeed. Wuxuu ahaa tababar 2 sano ahoo ku saabsan barashada shaqada matoorada iyo hagaajintooda. Xagga aqoonta iyo howljacaylka nina kagama horeyn. Waa loo bogay durbaba kolkuu shaqada bilaabay, waxaana la gaarsiiyey darajada A6. Dad badan ayaa isaga ka aflaxay oo uu hagaadliyey wax ku bari jiray. Wuxuu rumaysnaa inay qofka aqoontiisu u korodho marka uu dadka kale inta uu yaqaan u gudbiyo. Ma uu aqoon fikraddaasi sida ay u soo gashay, aad bayse maskaxdiisa ugu weynayd. Marmar intuu shaqaalaha isugu yeero ayuu siduu macallin yahay qaybaha baabuurka mid mid ugu sharxi jiray. Isteersada oo keliyihii siday u shaqayso ayaa Saacado ka qaadan jirtay. Ku sharxidda af Soomaaliga ayaa dhib ku ahaa. Mar walba oo ay ka fadhiisatana wuxuu u weecan jiray xagga afafka Talyaaniga iyo Jarmalka oo waxbarashadiisii hore iyo tiisii dambaba uu ku soo qaatay. Badanaa sida caadada u ah farsamo yaqaanada Soomaalida ee heerka sare waxbarashada ka gaaray, wuu ka duwanaa Caliyare. Sidii nin madaxa uma maamulan jirin. Wakhtiyada hawshu socotana wuxuu xirnaan jiray dharka madmadow ee loo qaato hagaajinta baabuurta, dufankana qarsada. Isaga iyo farsamo baradka hoosooyinka ku cusub kolkol baan la kala garan jirin. Wuxuu ahaa nin dheer oo cas, dhuubnaanta iyo buurnidana dhuubnaanta xiga. Mar walba wuxuu qabi jiray muraayado beersool ah iyo kaatun dahaba oo xarfaha magaciisa ugu horreeya ay ku daabacnaayeen. Galbaha aan shaqo u oolin wuxuu aadi jiray goobaha kubadda cagta iyo kuwa kolayga lagu cayaaro. Yaraantiisii kolkii ay isku raran ku jireen ayuu kubadda cagta caan ku ahaa. Goolhaye qabasho fudud oo dhaqaaqi ogna waa loo yaqiin. Shaqada iyo daawashada cayaaraha mooyaane balwad kale ma lahayn. Dumar jacaylka ayaa u weheliyey, hadduu dumar jacaylku balwad yahay. Raggu dumarka wuu wada jecel yahay sida ay iyaguba ragga u jecel yihiin. Waxaase jira labada dhanba qaar ka badbadiya oo baadigoobka siyaadada ah ku furan. Caliyare wuxuu ku jiray ragga dhinaca lagu tilmaamo. Hablo badan ayuu bartay intii uu Jarmal ka soo noqday, dantiisuna guur ma ahayn. 30 midla ayaa bila ka hor u go'ay, lamase ahayn wakhtigii guurka inuu weli gaaray. Hablaha uu la kulmaa agtiisa kuma raagi jirin. Midba toddobaad buu wadwadaa, dabadeedna waa ka rug doorsadaa markii xagga jeebka la isku afgaran waayo. Wuxuu ahaa nin uu xooggiisu furan yahay, ha yeeshee aan gacantiisu dadka u wada furayn, gartiis bayna ahayd. 2 sano oo isku xigta ayay geeriyoodeen hooyadii iyo aabbihii oo kaalin weyn kaga aadanaa marka loo eego walaalkiisa ka weyn ee jiroolaha ah iyo saddexda gabdhood ee aan shaqo iyo waxbarasho toona lagu hadlaynay. Dadka oo gacantiisa mooye aan gacan kala sugayn ayaa culays ku hayay. Sidaa darteedna kuma tashanayn qof shanaad oo guur ku soo gala inuu ku soo daro. Sidoo kale diyaar uma ahayn inuu ku cayaaro lacagaha ka soo gala dowladda iyo garaashada gaarka ah ee uu kolkol ka xoogsado. Waxaad moodaa farsamada baabuurta ka sokow inuu Jarmal ka soo bartay sida kharashka loo qorsheeyo ama loo yareeyo. Wuxuu ahaa nin yaqaan shilin waliba halka uu ku baxayo iyo sababta uu kaga baxay. Guriga meel aan ahayn wax kama cuni jirin. Hadduu makhaayad wax u doontana shaah ama kafee ugu doonan jiray. Allaylehe dharka iyo xaragadiisa ayaa lacagta ugu badanay kaga bixi jirtay. Taasna kas buu u yeeli jiray, maxaa yeelay balwadiisa xagga dumarka ayaan looga maarmi jirin ama looga maarmi karin. Dharka ugu dambeeya ee la qaato ayuu qaadan jiray. Habka ugu dambeeya ee dhallinyaradu u tolatana wuu u tolan jiray. Meelo kale oo aan shaqada dowladda ahayn ayaa sidaan soo sheegnay lacagii ka soo geli jirtay. Xaaji Aweys Macow Nuur garaash uu lahaa ayuu toddobaadkiiba 2-3 beri ka shaqayn jiray. Dadka baabuurta leh ee isaga yaqaan ayaa kolkol baabuurtooda xumaata aqalka ugu keeni jiray, gaar ahaan marka ay ka cabsadaan inay garaashyadu kala daahaan. Lacagahaasi waxay awood u siiyeen inuu hagaajiyo waxna ku daro aqalkii aabbihii uu ka dhaxlay ee bartamihii kontomeeyihii Boondheere laga dhisay. Waxay kaloo lacagahaasi u suura geliyeen inuu baabuur Honda ah ka gato nin Hindi ah oo jamciyadda qurumaha dalkeenna shaqo uga hayay. Maalintii Hondadu soo gashay ayaa Xamar oo dhan laga wada bartay, dadkii yaqiina gabdhuhuba ha u badnaadeene aad u kordheen. Dhegaystayaal, waxaad malahayga isweydiinaysaan halkii uu Caliyare Canab ku bartaye ha degdegina. Toddobaadka dambaan idiin sheegayey raadiyaha iyo barnaamijkan fanka iyo suugaanta dhegta ku haya. Qaybtii koowaad waxaa idiin jileeyey Salaad Cali oo loo yaqaan Barakow Bulow iyo Saado Cali Warsame.